Waxaan ogahay in xildhibaanadaas cidda ay doortaan ay deegaanka xukumayso, xukunka lagu wareejinayo, halkaana ay shaqadiisii ay kasii ambaqaadayo. Nimankan kaloo hadda ummaddu, dhalinyaradan hadda Facebook joogto oo wax qorqortana ay hadal hayaana, u malayn maayo inay saameyn ku leedahay, sababtoo ah xildhibaanadu way garanayaan qofka ay u codaynayaan. Iyaguna dhalinyaradana dee qof yaroo meel iska fadhiya wuxuu hadda jecel yahay wuxuu neceb yahay garanba maayo. Hadii la rabo, maxaad ku taageeraysaa qofkan? Maxaad rabtaa in la qabto? Maxaa deegaanka ka dhiman? Waa in su-aalo badan qofka la weydiiya. Laakiin qof meel iska soo fadhiisanaya, haa, waa musharax, waxaas it does not make sense, samayn mayso. Cabdiqaadir Axmed oo Cali xafidullah wax la taaban karuu qabta. Maanta meesha lagu soo wada ordayo soo isagu ma samayn? Micid baa samaysay? Yaa waxaan isku duba riday? Sawtii lalahaa shalay isma xukumi karaan, sawtii lalahaa Laascaanood waa lagu gaajoonayaa, sawtii lalahaa meesha dhaqaale ma yaallo, sawtii lahaa dekad ma laha, sawtii lahaa marin ma laha, sawtii lahaa cidina kuma marin ma laha, sawtii lahaa cidina kuma noolaan karto, waa jasiirad. Maxaa maanta keenay in laysu soo wada sharxo, loo soo wada ordo meesha? Bal eeg, ilmaadareyaal, macnaha waxaan idiin sheegayaa, ninbaa kaadidiisa meesha usoo cabay oo jooga, waxaa quruxda badan oo hadda lagu tartamayana keenay maanta. Marka runtii ummaddu way miyir qabtaa, way ogtahay, waxaan oo dhan waa suubis. Laakiin cidda soo noqonaysa meesha kursigana ku fadhiisanaysa waa Cabdiqaadir Axmed oo Cali. Dhowr iyo 30 xildhibaan buu maanta gacanta ku haystaa, oo xildhibaanadii hadda lasoo wada celiyey ah, inkastoo guddigii la magacaabaya, laakiin xildhibaanada badankooda waa lasoo wada celiyey. Oo hadda wuxuu rabaa xildhibaanada intooda badan isagay la shaqo barteen, wayna soo noqonayaan. Nimanka kaloo musharaxiinta hay sharaxeen, dadkuna dhaqaalaha ka qaateen, laakiin waqtiga haddeera ninkan unbaa kursiga hadda lala rabaa. Anugu sidaan warka idiin sheegaya, laba qodobba waa muhiim. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali inuu soo noqdo. Garaad, assalaamu calaykum garaad, fuustadan yari waayo. Ha, inaadan waan usoo noqonayo. War waa ku salaamay afhayeen, afhayeen, aad baan ku salaamay, habeen wanaagsan. Fuustadan laba kelmadood baan ka leeyahay oo waxaan halkan usoo saaray baan rabaa inaan ma rabo inaan ka idhaahday. Marka labadaa kelmadood baan waxaan kusoo koobayaa Cabdiqaadir inuu soo noqdo. Laba qodob baa muhiim u ah oo dadku u arkaan. Kow, horta ma aha nin wixii dadku u doorteen oo 23-kii February la doortay ayaa waxaa ku jirtay in dowladda federaalka SSC hoos timaado. Ma ahayn meel Garowe in la hoosgeeye ah, ma ahayn meel kale oo Hargeysa in la hoosgeeye ah, ma ahayn meel Jabuuti la hoosgeeye, meel la hoosgeynaya ma jirin. Waxay ahayd dowladda federaalka inay SSC xidhiir la leedahay, halkaana marjiceedu uu ahaado. Qodobkii waa uu fuliyey, waana qodobka ugu muhiimsanaa ee hadda SSC inta badan dadku kuwa badan aada uga soo horjeedsadeen, weliba reer Puntland. Reer Puntland waxay leeyihiin Deni iyo tiimkiisa, Deni waa nin maseerlow ah, berrita markuu kursigii soo waayo, Isaaqii hadda ay laleeyahay waxba saaxiib bay yihiin, waa kaasi ayuu wuxuu leeyahay warsan, wuxuu leeyahay waan soo noqday, halkaasuu arkaysaa isagoo ka baturiyey. Waa nin aada isu bedbedel badan, waadna arki doontaan. Hadda marka siyaasaddii marka dowladda federaalka ka jirtay, annaga maxaa naga galay wixii dowladda federaalka hore uga jiray? Xasan Sheekh iyagaa keenay, Farmaajo iyagaa riday, qeyb kalama aanan hayn. Haddana Xasan Sheekh nala mudaharaada, xaafadihiina la jooga, annaga waxaasoo kale naloguma sheekeeye. Cabdiqaadir intaa hadda lagu qaylinayo oo looga soo horjeedo waa intaa, kula mudaharaadi mayna, naga tagaan, waa intaa. Mana aha dadka tolka ah ee waa nimankan meesha jooga markaa oo iyagu u arko in kursiga hadda ay xildhibaanadii anagu aanu lahayn oo markii hore Garowe laga isticmaali jiray oo laga magacaabi jiray ayaa hadda la wareejiyey. Marka taasina interestiga waa ku jirtaa. Labadaa qodob horta wey oo dowladda federaalka ah. Waxa soo hadhay xagga deegaanka. Cabdiqaadir shaqada uu qabtay oo ugu horeysa waxa weeye deegaanka runtii wax badan aada u ballaaran buu ka qabtay, xag nabadgelyo, xag ciidan. Caawa hadduu uga tago ninka meesha yimaado, dhibaato badan iyo culays badan kuma hayso, meeshii unbuu kasii magacaabaya, waayo wixii oo dhan way wada dhisan yihiin. Sharcigii baa yaala, nidaamkii baa yaala, dastuurkii baa qoran.
Ciidankii baa dhisan, canshuurtii baa la qaadaa, hay-adihii caalamigaa jooga, wax walba waa diyaar. Marka long time, marka hadda waxa weeye processaska oo dhan hadda waa la dhameeyey. Marka taas marka ahmiyad weyn bay waxay u tahay inuu runtii deegaanka kusoo noqdo. Aniguna saasaan aaminsanahay 99%. Siyaasadda wax badan baan ka aqaanaa, wax badanna waa ogahay. Dad badanoo meelaha laga saadaaliyo jiro marka hore hebel waa kan isagaa u cadcad, waaga dambe markii doorashada la galana saddex, hebel waa kan isagaa u cadcad, waaga dambe markii doorashada la galana saddex cod iyo afar cod hela. Xaqiiqdan idiin sheegaya, Cabdiqaadir Axmed oo Cali waa nin la tijaabiyey. Qofka halkaa soo istaagaya kama shakeeyo. Dadkoo dhan garan maayo, dadkan cusub oo dhan wax kaga soo baxaya, laakiin isagu wuu og yahay waxa uu ahaa iyo waxa uu soo maray. Waa xaqiiq wey. Taasaan marka qofna ku doorsan karay, kalsoonidaasuu haystaa. Waa ninka intaasoo dhan wax isku daray. Deegaanka waa horumariyey, dowladda federaalka xiriir fiican baa ka dhexeeya, ra-iisul wasaarayaashii baa waddanka yimi, mashaariicdii baa socota. U malayn maayo runtiina hadda dhowaan wafdi aada u ballaaran baa imaan doona. Qolybtii UN-ka weliba way imaanaysaa deegaanka, magaalada Laascaanood bay imaanayaan iyaguna. Laakiin waxaan idiin sheegayaa wafdi aada u ballaaran ayaa imaan doona Laascaanood oo dowladda federaalka ka imaan doona, waad arki doontaa. Ammaanka gobolka aad baa loo adkeeyey runtii, wada shaqeyn badan xagga booliska, xagga militariga iyo xagga sirdoonka intaba waa laga shaqeynayaa. Kala guurka aan ku jirnay ammaanka gudaha runtii xoog baan u saaraynaa culayska, si ma garanaysaaye shaqadaas baaxadda leh iyo ergooyinka imaanaya nabadgelyadooda loo sugo waa muhiim. Marka aad baan ugu faraxsanay xilli ololaa la galay. Reer SSCna waxaan ugu hambalyeynayaa runtii bisaylka siyaasadeed ay muujiyeen iyo runtii sida ay hadda ugu heelan yihiin dee in ma garanaysaaye ay ka guuraan nidaamkii ahaa kumeel gaadhka oo dowlad rasmi loo guuro. Waxa soo hadhay shirar badan baa jira laleeyahay oo ku saabsan deegaanada. Wixii shira anagu waa soo dhaweyneynaa, waxna xumaan maayaan. Dadka meelaha ka qaylinayo wax shubayana u malayn maayo hadda inay wax ka bedelayaan. Dadku wixii ay jecel yihiin unbaa la samaynayaa iyo wixii danta loo farsamo. Waa intaa. Waxa ii soo hadhay Sanaag baan rabaa inaan laba kelmadood idinka idhaahdo. Waxaa jira abwaan guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, wuxuu joogaa magaalada Baran. Runtii wafdi ballaaran baa la socda dowladda federaalka ee magaalada Muqdisho. Runtii shir baa ka dhacay halkaa, arrimo deegaan oo Maakhir ku saabsan bay u tageen iyo runtii ciidamo ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamo aada u tiro badan baa meesha laga qoray, diyaarsan. Waxa weeye qalabkoodii iyo hubkoodii iyo ciidankoodiina wixiina waa diyaar. Gobolkasana shaqo badan baa ka socota runtii. Marka dad badan baa jiro meelaha ka qaylinaya, ama ciidankaas Maakhir hala ahaadeen ama dowladda federaalka hala ahaadeen, laakiin waxaa jira abaabulo xoog le baa jira. Xaqiiqada markaan idiin sheego, annagu halkaasaan ku taaganahay, waan soo dhaweynaynaa dadka deegaankuna meeshii ay go'oonsadaan iyo wixii runtii sida saxda ah ayaa loo qaadaya. Abwaanka wada shaqeyn baa naga dhexaysa iyo reer Sanaag. Waxa weeye annaga iyaguna waxaad moodaysaa inaan wax badan isku dannahay, oo sababtoo ah qoladan hadda mudaharaadayso meelahan joogto magacyaalka dadka u haysato dhahaysa meel ayna meel baanu xukunaa. War maxaa xukuntaa? Soodigii deegaankii kaba soo tegay oo leh dad kalaanu siinayna, maxaad u sheeganaysaa hadda maanta? Dadku haddaadan waxna tarayn oo kana cadowna ka difaacayn, sheegashadeeda waxba kuu tarmayso. Maalintaa markii lagu baahan yahay haddaad moodhka geshid, maalmaha kalena aad soo qayliso la yiraah lasoo hadal qaado, waa wax aada u ceeba. Dadku marka waxyaabaha aadka ula yaaban yihiin, aada ula yaaban yihiin weeye. Shaqo badan baa socota, waadna arki doontaa howlaha aan idiin sheegay. Wax badan baa isku jira oo isku xidhan. Marka waxba ka hor dhici maayo, waxba ka hor dhici maayo insha Allah. Ilaa berri warar baa soo bixi doona, halkaa bahasha kala socda. Intaa un baan rabay in maadeeraya xilli dambe ii tahay inaan idinla soo socodsiiyo. Hawshaa la sheegayana wax ka jiraa male. Warkaas waa fuusto, waa been. Beentaasna waxba ma garanaysa. Iyagu meelahooda ha kaga sheekeeyeen, waxay doonaan ha akhriyeen.
Laakiin beenaha noocaas oo kale, ilma adeeraya, annaga xaggayaga kama suurtagalaa. Waraad baa u mahadsantihiin, habeen wanaagsan, ilma adeeraya. Reesisi way joogaysaa inta adduunku joogo, laakiin yaa la iska dhigi baahan. Way sii salaamayaan ilma adeer. Reer Saalax tegey ma been baa? Inaadeer, waa been. Wax ay Yusraarti iyo waxay ka sheekeeyaan baa intaa dhegeystaan baa runmood. War kuwa hal xalaala ma yaqaanaan, annaga nawraysta. Waxaas waa beenaa, waxaas waa iska beeninaa, wax ka jiraa male. Ya waxaas waa iska riwaayad. War aad baan idiin salaamay. War waxaan ilaaway gabadhan yar baan ilaaway. Gabadhan yartaa maanta waxaan arkay iyadoo ka hadlaysa meel Hargeysa ah. SSC bay halkaa kusoo qoratay. Waxay leedahay Dhulbahantaanahay waa kan, waxbay akhriyeysa. Haddana waxay leedahay reer Soomaali. Maxaan usoo qaatay? Waxaan usoo qaatay reerkii halkan ahaa niyow qalbadii baa istaagtay. Waxay qalbadii u raacday hadday magac iyagaba meel ku arkaan oo qof hadlaya arkaan bay iska soo wataan. Anigu waxaan sir maxay uga dan leeyihiin? Ma waxay uga dhowaadaan dad baa idinku soo noqonaya? Ma waxay uga dhowaadaan dad baa idinku aqbalaya? Waan la yaabaa. Qof yar bay maanta oo dhan wadwadayaanoo gabadhaa yaroo miskiinta iyaga kasoo xiijiyey oo intaa yiri noo dhah, markaasay tiifiyadoodii oo dhan gelinayaan. Yaa ma wax maogtay jaahilnimada ka mid a intaasunbay wadwadayaan. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. War waa dad xanuunsanaya. Kelmad kalena waa idiin sheegaya. Ninkii afcaanye ahaa ee Cabdiraxmaan Ciro galabta waxaan maqlayay isagoo laleeyay Qatar buu u socdaa. Waxa aadka iiga yaabiyey baan idiin sheegayaa. Ma u malaynaysaa waa markii ugu horreysay noloshooda oo nimankaasi ay Qatar safar ugu tagaan? Intii dhowr iyo soddonkaa sane ay halkaa joogeen weligood Qatar xiriir lama yeelan, Qatarna uma tegin. Haddaba maxaa halkan isbedelay? Inta ay maanta leeyihiin Qatar buu u socdaa, shalay maalin doraad waxay leeyihiin Itoobiya aadaya. Itoobiya maxaa ku dhacay? Baleedan weydii ma taqaanaan? Dowladda Itoobiya runtay u sheegtay, arrinkiina waa ka baxday. Wixii ay ulahaayeen maqaan baan lagu soo dhaweynaya, waxay tirahdeen waryaar wax ma idiin sheegaa, meeshiina naga jooga. War cad baa la siiyey. Waayo arrinkii Dawacaley baa laba soo laba kacleeyey, halkaa waa la istaajiyey, howlo badan baa ka jira. Dowladda federaalkuna arrinkii mar hadday Jabuuti iyo arrimihii Jabuuti maalin dhoweed ninkii Ismaaciil ahaa waatuu lahaa badda ii maaha, badda xoogna laguma helayo. Wuxuu ka turjumayay Ciro wixii loo soo sheegay. Marka Itoobiyadii muxuu u tegi waayey? Marka qoladii halkan dhihi jirtay MOU baa la saxiixayaa iyo aqoonsiga waa soo socda, ku tusaale qaata intaasoo sannadood bay reerkaasi waxay lahaayeen oo aan markhaati ka ahaa Cabdikariin usoo taagnaa, aqoonsi baa nala siinayaa iyo ma garanaysaa MOU-dii baa la saxiixaya. MOU-diina dhimatay, Muusena tegiyey. Meel ku sheega idinku. Marka dadkan ha warays, dadkani waxay shubaan waa inta nafiska ay qaadka cunayaan wixii ay ku sheekaystaan. Markuu qaadku ka dhammaado iyaga unbaa iska soo noqonaya ilmaada rayaan. Inta ay qaadka cunayaan waxba lagama qoro. Inta ay qaadka cunayaan waxay ku sheekaystaan unbay sanad bay waxay dabada kaayeen MOU. Waan qoslaa, waan qoslaa, ilmaada reer, waan qoslaa. Aniga mar bay igu xiijiya, waa dhan bay nagu xiijiya. Waa wallaahi, waa wallaahi, haddaan idin idhaahdo waaye dhan bay waxay nagu xiijiyeen MOU-da. Meel baan soo galnaa, MOU-da bay ka hadlayaan. Waxay leeyihiin beri mahaysa haddamba wafdi heer caalamiya baa Hargeysa imaanaya, madaxa ugu sarreeya imaanaya Itoobiya sirdo wax aynan garanayn oo ciidda iyo xamaariga ka badan bay shubi jireen. Waata inay xiijiyaan. Sanad bay arrinkaa wadeen, sanad dhan oo go-an baa intaa lagu soo celcelinay. Hadda waxaa waa la cunay, hawaday ka baxday. Hadda waxaa waa la cunay, hawaday ka baxday. Ma taqaanaa sheekada kale oo qosolka badan oo aan aad ula yaabo oo very funny-ka ah? Waa arrinkii waagii diyaaradaha. Ma ogtahay mar bay wax soo wada Anigu horta waan la yaabaayo, waan qoslaayo. Marba waxbay soo kiciyaan moogta, awr bay soo kiciyaanoo mudday saarnaadeen, awrkaasay wadaan wadaan moogta, awr bay soo kiciyaanoo mudday saarnaadeen, awrkaasay wadaan wadaan. Markuu fadhiisto oo meesha ka baxo unbay dib uga hadhaan. Waaye dhan bay waxay lahaayeen, waxay ka sheekeynayeen ICAO iyo waxay haysteen iyo ma garanaysaa iyo diyaaradaha Soomaaliya yimaada. Waatay lahayn hawadii annagaa leh, waatay lahayn erab waxaan samaysanay, hawadaanu samaysanay, Soomaaliya waa kala soo wareegnay. Waatay dhaheen diyaaradihii baanu khalkhal gelinay. Wixii ay wadeen waaye dhan waa tii dadka ay xiijiyeen. Dowladda Soomaaliya arrinkii markii ka wareeshana, qoladii waxay la hadashay ICAO, way la hadashay, nambaradii oo dhan waa wada bedeshayba, satellite-kii oo dhan way ka wareegtayba. Xaggay ka soo helayaan? Ma soo heli karaan, waayo diyaaradahan koodhka ay markii hore lagu khalkhalgeliyay waa la helay. Warkaan runta idiin sheegaya, niman la shaqayn jiray baa jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Hargeysa laga keenay. Nimankii baa xogta gudbiyey, koobi baa qolada loo diray, koobigii bay isticmaali jireen, diyaaradaha saasay ula hadli jireen. Markii dambena sheekadii markii lagu ogaaday, dowladda Soomaaliya wixiiba waatay wada bedeshay, meesha ka wada saartay. Waagii dambena dee macquul maahaba, mar haddii dowladda Soomaaliya ay tiri akoonka khalkhal baa soo galay ama bedel lagu sameeyey, dee kaawaa markiiba ka bedeshay si safety-ga loo ilaaliyo. Marka wax badan baa jira, ilmaadareyaal, aad baa umahadsantihiin. Intaa un baan rabay inaan idiin sheego. Etoobiya way diiday ninka Cabdiraxmaan Ciraa noo imaan bay tiri. Haddeer marka Qadar baan u socdaa buu yidhi. Qadar waa nin iska wareersan moogta, waayo Etoobiya iyagu wixii ay MOU-da iyo arrimihii ay ka sheekeyn jireen bay muhiim ugu ahay, oo arrinkaas dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti aad baa laysaga kaashaday oo de meeshaasay kusoo afjarantay. Marka waa hadda waa xilli dambe, bal insha Allah warar badan baa jira, insha Allah berri baan idinka dabageyn doonaa. Aad baa umahadsantihiin, ilmaadeerayaal.